Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kathiira. Amaa bacdu, ayuha alaxibatu fillaah, xalqadani waa xalqadii 15aad kana mid ah taxanihii inoo socday ee Zaadu Saa'iriin, sahayda socotada. Xalqadan waxaynu ku eegi doonnaa thamaraat alistiqaama, toosnaanta diinta oo lagu toosnaado midhaha laga dhaxlo. Waxaynu xalqadii tan ka horreysay ku soo tilmaannay al-istiqaama inay tahay ereyga lagu soo koobi karo diinta oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo, dabadeedna wixii uu ku amray iyo wixii uu kaa reebay aad ka soo baxdo, istiqaamo ayaa la yidhaahdaa, oo aad joogtayso. Sida ganacsiga, wax alla waxaan dadaalkan la marayo, maraakiibtan la rarayo, dukaamadan la furanayo, maamulkan iyo xisaab xidhyadan la samaynayo, ganacsi oo dhan marka laga hadlayo faa'iidadiisa iyo midhihiisu waa ribix weeye, waa faa'iido, waa in wax la faa'iido oo wax la kororsado. Wa ilaa qofna iskuma darsadeen daal iyo ribix la'aan ama faa'iido la'aan. Istiqaamadu marka waa diinta ribixeedii weeye, waa erey diin oo dhan iyo nashaadkan aad qabanayso, cibaadaadkan aad qabanayso, xuquuqdan aad gudanayso oo dhan markii lasoo koobo waa al istiqaama, waa toosno weeye. Toosnaantaa qofka markuu diinta ku toosnaado, daacad ahaado, Rabbi iyo rasuulba wixii ay yidhaahdeen uu fuliyo, khaaliqa uu xiriir fiican la yeesho, makhluuqana uu si wanaagsan oola macaamilo, midhaha uu guranayo qofkaasi waa midho waxaa weeye markii lasoo koobo lagu tilmaami karo qofka isaga ah adduun iyo aakhiraba waa liibaanaya. Qofka shakhsiga ah iyo shacabka iyo dowladda iyo deegaanada wada jooga wada nool oo dhan midho iyaga u soo noqda oo ay ku badhaadhaan ayay helayaan. Qofka ayaa wuxuu noqonayaa qof shakhsiyad wanaagsan leh oo uurkiisa iyo oogadiisu ay iswaafaqsan yihiin, qof khaaliqiisa si wanaagsan ula macaamila oo ku xidhan, makhluuqaadkana run iyo macaamil wanaagsan kula dhaqmo ayuu noqonayaa. Qof sumcadla buu noqonayaa. Iimaankaada ayaa xoogoobaya oo cilmi iyo camal wanaagsan oo tayo leh oo aan la taaban kara ayaa kuu siyaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta jirta ayuu kaa badbaadinayaa. Faqri iyo dhibaato iyo wax ku dhibo oo dhan is arki maysaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya istiqaamadu faa'iidada ay fardiga iyo mujtamacaba u leedahay, oo weliba faa'iide adduun ah: wa an low istaqaamuu cala atariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Haddii ay jidka iyo jaadada iyo asiraat almustaqiim ay ku toosnaadaan, roob dhibicyo waaweyn baan siin lahayn buu yidhi, ayaan siinaynaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Barwaaqo ayaa lagu noolaanayaa weeye macnuhu markii diinta lagu toosnaado. Qofka marka uu dhimanayo xilli uu ka baahi badan yahay ma jirto. Wax allo wixii adduunyada aad tabcatay oo dhan waxaad jeclaan lahay inaad ku furato sakaraadkaas iyo dhibaatadaasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa fududeeyo. Marka xilliga qofka uu sakaraadka yahay, xilli uu ka walwal badan yahay oo uu ka daciifsan yahay ma ay jirto. Xilligaa isaga ah qofka markuu dhimanayo ee xaaladda uu ku sugan yahay, malaa'ig baa u imaanaysa, way u bishaaraynaysaa, way dejinaysaa, hawalwelin bay leeyihiin. Qaala tacaalaa: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Kuwa Ilaahayba Allahba alla a yidhi, weynankiisiiyo cadamadiisa rumeeyey, uluuhiyadiisa rumeeyey, rabbinimadiisa rumeeyey, tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa rumeeyey, Rabbi jeclaaday oo qadariyey oo weyneeyey oo wax walba ka hormariyey, kuwa noocaasoo kale ah hadday arrinkaa ku toosnaadaan oo ay joogteeyaan, Marka ay dhimashadu joogto, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa oo talow maxay dhihi? Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, cabsi ma jirto aad mustaqbalka ka cabsataan, walaa taxsanuu, wixii idin dhaafayna u walweli maysaan oo u murgi maysaan. Marka horay iyo mustaqbalka iyo wixii tegeyba wax walwal ah iyo wax cabsi oo xaggaa jirta ma ay jirto. Istiqaamadu marka qofka muslimka ah waxay siinaysaa shucuur ama dareen ah inuusan ka walwalin maalinta dhibka badan, yowmu alfazaci alakbar, maalinkaa inuusan ka walwalin ayay ku keenaysaa. Istiqaamadu aakhare markii la tago iyaduna fawaa'id fara badan bay leedahay. Adduunyada aan ka sheekaynayna, ama barwaaqo ku noolow, ama silaca sakaraadka Ilaahay ha ku dhaafiyo, ama shakhsiyaddaada iyo waxaasoo dhan ha kor noqdeen oo qof wanaagsan ahow, waxaasoo dhan waa wax wakhti ku siman oo tegaya weeye. Meesha lama huraanka ah waa aakharo. Aakhare markii la tagana qofka mu'minka ah istiqaamada Allahu subxaanahu wa tacaalaa addoonnimadiisii buu ka abaalmarinayaa, jannuuna ku abaalmarinayaa. Allahu tabaaraka wa tacaala baa arrinkaa noo sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa intaan soo sheegnay. Ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waa ahlu janno kuwaas, wayna ku waarayaan, way ku waarayaanta wax ka qiimo badan ma leh. Waxaa weeye nicmadu si kastoy nicmo u tahay, haddii inta lagu dhadhansiiyo haddana lagaa qaado, nicmada iyadaa ma dhammaystirna. Sidaa daraaddeed ayay nusuustu ugu celcelisay, Rabbi iyo rasuulna ay u sheegeen adduunyadu si kastoo lagugu nicmeeyo meel lagu waara inaysan ahayn, meel maaragtayay lagu nicmada lagu nicmaysto nicmo dhab ah oo xaqiiqo ah inaysan ahayn. Maxaa yeelay waa wakhti un, waana lagaa afqaban, geeri baa ku sugi, qabri baa ku sugi, waa lagaa wadi weeye. Marka ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, iyadoo laga abaalmarinayo wixii ay soo shaqaysteen yuu Allah subxaanahu wa tacaalaa arrinkaasi u caddeeyey dadka ahlu istiqaamada ah. Marka adduunyada intay joogeen ayay sugnaayeen, shahawaadka ayay ka afxidheen, indhahoodiiyo dhagahoodiiyo qalbigooday ilaaliyeen, maskaxdooda iyo maankooda, rabitaankooda, maqalkooda iyo araggooda ayaa ka soomay shahawaadka. Ma aha in cunto iyo cabbitaan oo keliya ee muftiraadka laga soomo, ee qalbigoodaa soomay oo indhahoodaa soomay, carabkoodaa soomay, waxaa weeye dhagahoodaa soomay. Ilaahay daraaddiina waxaasi ay rabaan inay iska daadaawadaan ama shahawaadka loo yaqaano ayay ka soomeen. Allahna tabaaraka wa tacaala janno ayuu ugu abaalguday. Ayuha alaxibatu fillaah, istiqaamadu marka waa shareecadii diinta weeye, waa diinta oo lagu toosnaado iyo asiraat almustaqiim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa loo qaado weeye. Istutus iyo ismaqashiin iyo munaafiqnimo, shirkiyo gaalnimo, xumaan oo dhan iyo ahlu macsiyanimo istiqaamada ayaa kaa ilaalinaysa. Maxaa yeelay diintaadii baad ku toosan tahay. Ilaahay muxuu yidhi, rasuulkiisa muxuu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, baad ku taagan tahay. Markaasaad naftaadii baad yac ka tiri wixii ay jamanaysay, waxay shaytaan uu kuu qurxinayey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, ayaad naftii ka celisay, adna aad iska qabatay. Xagganna naftu waxay dhibsanaysay oo makaarihida ahoo taacadii rabbi ah ayaad ku dirqisay ood u laylisay. Akhlaaq xumo oo dhan baad ka nabadgelaysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaasi wuu ku badbaadinayaa. Ilaahay istiqaamaha nagu irsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa diintiisa inaanu maaragtay calaa akmali wajhin inaan u gudanno, Allahana solonsiiye hana naga aqbalo. Ayuha alaxibatu fillaah, Ramadaan wuu kala barhmay, 15 habeen baa tagtay. Insha Allahu 15 habeen ama 14 habeenna waa inoo hadhay. Bishanna waa bishii sahay qaadashada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaynu socoto u nahay, aakharaynu socoto u nahay, geeddi baan nahay, gurigeennii waa aakharo, noloshii weli ma bilaabanin, nolosha dhabta ah waa aakharo, middan waa dhalanteed, transit baynu ku nahay middan. Waxaa weeye marka yaynan ku daalin ee maaragtay aynu sahay qaadanno, aynu sahay qaadanno walaalayaal. Ilaahay hana solonsiiyo, Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay safarkeenna naguma qadiyo, Ilaahay juhdigeenna habaa'an manhuura kama dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankeenna iyo sadaqadeenna iyo qiyaamkeenna iyo soonkeenna iyo maaragtay dikrigeen Ilaahay xusayno, Allah tabaaraka wa tacaala ha naga aqbalo. Allaahuma inaa nas'aluka alfirdowsa alaclaa wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaar wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal, ya da aljalaali waalikraam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.